Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, waa gabadhii Umu Mansuur ahayd. Waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtiin soo dhadhawaada. Haddaadan hore ii arag, Umu Mansuur aa lay dhahaa. YouTube channelkan waxaan uga hadlaa dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidee hooyada horumar ku samey kartaa. Soo dhadhawaada, gambarkiina soo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maalgashiga. Gabdhaha aada iyo aad ay u jecel yihiin mowduucan inaan ka hadlo. Inta badanna waa mowduuc u baahan xog dheer, xog dheer iyo barasho iyo maaragtay go-aan qaadashadiisa way adagta, waana waxa ugu riskiga badan oo aad sameyn kartid haddaa qof bili-aadana tahay. Sidiisa uu qofka markuu maalgashi sameynayo wuxuu qaadanaya riski 100% ama 50%, sababto waxaan markaa gadanaysid ma ogid waxaa kala kulmi doontid, ma ogid inaa ku khasaari doontid iyo inaa ku faa'iidi doontid. Laakiin adi muhiimadaada waxaa waaye inaa iska baartid, inaa si waxaa og tahay, aqoon fiican u leedahay, khibrad u leedahay, dhan kasta ka fiirisay inaa gashaa waa muhiimadda. Laakiin maalgashiga waana ku khasaari kartaa, waana ku faa'iidi kartaa. Laakiin khasaaradaada iyo faa'iidadaada waxay ku xiran tahay aqoonta ah u leedahay. Mar kasta ee aqoontaada yar tahay, khibradaada yar tahay, baaritaankaada yaryaa, khasaaradaada badan. Qof walbo qofkuu ka baaritaan badan yahay, ka taxadar badan yahay, ka xog og yahay, wuu ka khasaaro badan yahay. Sidaa darteed markaa rabtid maalgashi inaad sameysid, isku day inaa xog badan raadisid, isku day waxaan aa maal gashanaysid inaa baratid. Hadday dhul tahay, waa inaa og tahay dhulka jihadee hadda loo socdaa. Dhulka marba jihaa loo socdaa. Magaaladaa rabta ka gado, magaalo allaale magaaladaa rabta ka gado, marba dhinacay magaalada u socotaa. Dhulalka way kala fiican yihiin, marba dhinaca qiimaheeda cirka iyo dhinaca qiimaheeda raqiisya. Dhulalka badanaa ay degan yihiin qabiilada isku keenkeenka ah way ka fiican yihiin dhulka uu halka qabiil u badan yahay. Dhulalka ay degan yihiin meelaha shirkadaha, xafiisyada, suuqyada u dhow, laami weyn saaran yahay, wuu ka faa'iido badan yahay dhulka meesha baadiyaha oo jiqda ku yaalo. Waxaasoo dhan haddaada baran, waxaasoo dhan haddaada aqoonteeda lahayn, khasaaradaada way badaneen. Waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid dhul markaa gadanaysa qiimaha saxda uu markaas dhulkaas joogo. Gabdho fara badanoo waxaa jiro dhul 10,000 joogo 15,000 laga siiyo. Qofka wixiisa wuxuu asaga rabuu ku gadan karaa, cid ka hortaagan male. Maanta ani hadduu boos beec ii yahay, haddaa rabo 20,000 aan ku dhihi karaa. Laakiin adaa mas-uuliyadaada ti inaa ogaatid booskan Uma Mansuur ay kuleeyahay 20,000 aan ku rabaa, 20,000 horta ma joogaa? Adaa lagaa rabaa xogta rasmiga inaa raadsatid. Ma ahan waxaa aniga kuu sheegay inaa igu raacdid oo ku gadatid. Waana dhibaatada ugu weyn oona haysato dumar haddaan nahay. Wixii naloo sheego ayaan iska dabagalnaa, because waa inaa ogaato horta meeshaan qiimaha ee maray. Inaa ogaatidna wax fudud ma ahan, way adagta, way adagta. Sababta booskii ma ogid bari ujeed miyaa, ma ogid koonfur iyo qooyi ma ujeedaa, ma ogid xaafadda uu ku yaalo noocee tahay, because wixii waxaa adiga aqoon u leeda maahan. Sidaa darteed dadkeena qurbaha joogo inaan dhulalka maalgashigiisa sameyno ama inaan maalgashi oo dhan sameyno way nagu adagta. Qofka dalka joogo ayaa kaa fursad badan, sababta asaga booskii uu arkaa, dalaalka markuu soo waco horuu ka dul istaagaa, wuxuu ogyahay bajaajta intay u jirto, wuxuu ogyahay intuu usoo socday, wuxuu ogyahay meesha meel dhisan ma aheyd, wuxuu ogyahay dhulkii asaa dul istaagay dhul siman muu ahaay, dhul buura muu ahaay, dhul goda muu ahaay. Because meelo qaar waxaa jiro haddaad gadato berito inaad carro ka buuxisid oo dhulkii uuba dhul goda noqdaba, si ama ilmo banooni ugu ciyaarayeen ama biyo galeen noqday. Qofka wadanka jooga waxaasoo dhan u arki karaa. Adiga laakiin banaanka markaad joogtid, qofka wax kuu gadaya hadduusan ahayn qof alla ka cabsiga ku badan yahay, hadduusan ahayn qof daacad ku ah, dhibaato fara badanaa kala kulmi kartaa. Sidaa darteed videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay, daawashada aa videogeyga daawato waa kaaga mahad celinaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaa haddaad like saartay, haddaad subscribe YouTube channelkeyga dhahday, haddaadan videoga share garaysan waa kaaga mahad celinaa. Haddaadan share garayna, fadlan saddex qof u share garay. Haddaada videoga like saarin, like saar. Haddaada comment ka bixina, comment ka bixi, si YouTube-keyga uu meel dheer u gaaro, maadaama aan meeshaan uga hadlo dhammaanteen wax dan iyo faa'iido noogu jirto. Sababta haddaadan maalgashi baranin, horumar ma gaaraysid.
Haddaadan maalgashi baranin, dhaqaalahaada ma kobcayaan, sababta dhaqaalahaadu ma ku kobci karo mushaar yarood soo shaqaysatay oo 30 beri kadib laguu soo shubay. Waxaas wuxuu ku baxaa masaariifta iyo nolosha caadiga. Laakiin kista yarood aruursatay, 2,000 ha kuu noqoto, 10,000 ha kuu noqoto, nin walba iyo tabartiisa, meeshii ku habbooneed haddaad gasho, meeshaas ayaad horumar ku gaari kartaa. Dunidan dadka maanta ugu ladan, dadka xoolaha haysta, waa dadka maalgashiga sameeyo. Dunidan dadka ugu fiican oo faa'iiday waa dad maalgashiga haysto. Adduunka waxaa jiro laba qof oo subaxii soo wada kaco, ama laba gabar ay noqon karaa ama laba wiil. Qofna markuu soo kaco, isla markii wuxuu akoonkiisa fiirinaa: meeqaa ku jirto, lacagtii ma soo dhacday, biilkii maxaa ku bixine, masaariiftii maxaa ku bixine. Qofna markuu soo kaco wuxuu ka fikiraa koobkiisa qaxwada inuu qaato, maanta maqaayaduu kasoo qadeyn lahay, maanta shir muu leeyahay. Labadaas qof oo hurdada kasoo wada kacay, inuu qofna ka dhigo qof maanta dhan ka fikirayo nolosha adag, lacagtii oo ka go-eyso, biilashii uusan bixi karin, ilmihiisii iskuulaadkiisii uusan waxba u haynin. Qofna ka dhigtay inuu ka fikiro shir yar iyo qof yarow la hadla iyo boos yarow gorgoriyo iyo waa qof maalgashi samaystay. Dunida dadka 30-ka beri shaqeeyo, mushaarka qaato, maanta waa dadka nolosha ugu adag ku jiro. Dunidan dadka raaxaystay, dadka horumarta gaaray, xataa ganacsatada maahan, waa dadka maalgashiga sameeyo, waa dadka ayakoo gurigooda joogo shirkad lacag ku darsaday, waa dadka ayakoo gurigooda joogo lacag ay u shaqeynayso oo sanadkii afar meel, shan meel ay wax kasoo gelayaan. Dadkaas waa dadka horumarka gaaray. Sidaa darteed isku day inaa maalgashiga baratid. Isku day inaa maalgashiga, haddaadan hore u maalgashan, inaa maalgashi samayso. Weligaana ukuntaada hal meel ha dhigin, meelo kala duwan ukumahaada dhig. Dumar haddaan nahayna aad iyo aada maalgashiga ugu xunnahay. Haddaan dhahno maalgashigaan sameynaanana, waxaan sameynaa kaarisooyin waaweyn, waxaan sameynaa khasaarooyinka adduunka ugu waaweyn oo maalgashiga dumarka loo diiwaan gelinaa Soomaali dhexdeeda markii la dhaho. Sidaa darteed isku day waxaan aa sameynaysid laablakac ha u sameynin, Uma Mansuuraa samaysa ha u sameynin, gabadha dariskaadaa kuu sheegta ha u sameynin. Soo baar. Adigana markaa gabar tahay, weligaa gabar walaashaa ah ha la wadaagin waxaadan 100% hubin. Ha la wadaagin waxaadan adiga soo sameynin oo sanad ama 2 sano aada ku jirin. Gabar walaasha ha u sheegin, sababta waxaa laga yaabaa meeshaan adiga waa ku cusub tahay, qofkaan adaa lacag u dhiibtay, waxaaba laga yaabaa 2 bil kadib inuu adig ku dhici doono. Sidaa darteed gabar walaasha ha la wadaagin si ayadana aysan u khasaarin sida adiga aa u khasaartoo kale. Waxa markaa adiga meesha gasho, aa intaasoo sano ku jirtay, aa faa'iidadeedii aragtay, aa khasaare iyo faa'iido waxay ta ogta 100% oo kitaab jaamac haddii lagu mariyo lagu u dhaara aa u dhaara karto, aa dadka kale lala wadaagaa. Laakiin gabar waa dhihi kartaa: "Naa boosaan gadanaa, booskii igu dhegan ayaa asna la gadooyaaye, ma gadane?" Taas waa caadi. Laakiin hadday noqoto wax meel lagu daraayo ama shirkad lacag lagu darsanayo, faa'iido laga helaa, ama qof lacag inta loo dhiibto ku dhahay sanadkiiyaa faa'iido kaasina, ilaa adiga aa soo aragto oo adiga aa soo baroobeyso, qofnaha u sheegin. Waxaa la yidhi hadda ka hor gabar walaashay ayaan ii sheegtay arrintan. Waxaa la yidhi nin baa nin wuxuu ku yiri: "Haddaad aragto gaboor garoob gabar wadato, iisoo sheeg." Markaas wuxuu yidhi ale: "Waa haddaan laba xaba arko." Tusaalaheeda waxay tahay waxaadan adiga arkinin, ma fahmaysaa, dadkaa la wadaagin, because asaga wuu u baahan yahay. Dee gabar Soomaalida waxay dhahdaan garoobta wiilasha wadato lama guursado, ragga Soomaali inta badan. Marka hadduu asagaba arka naa garoob oo gabar wadato, dee faa'iidada isma soo dhaafinayo. Sidaa darteed dadka guuleystay ama faa'iiday qofna waxuma sheegaan. Anigoo u fiirsaday gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho badan waxaa jira faa'iidooyin badan haysto, maalgashiyo badan oo ay ku faa'iideen haysto, waxyaalo badan maalgashtay, ma kuu sheegayaan. Laakiin hadday forex imaato, hadday imaato wax lala cararaayo, waxaan la hubinin, wax laba beri soconaa, wax markaas trendy ah oo markaas lagu daatay, mid walba miday jiide, waa aan isla wada khasaarno. Dumarkana inta badan khasaaraha ugu weyn waxaa noo keeno meesha waa ku wada yaacnaa. Hadda TikTok waxaan ku arkaya video la wareejinaa gabdho Soomaaliyeed oo laga dhacay 29 garaan oo dahab Hindiyo. Akhbaaraadka adduunka dhanaa lagu wareejinayaa. Dahabkaas wuxuu noqday 3.9 milyan oo dollar waay, 3 billions waay. Taas waxayna tusoosaa Soomaaliya oo dhan ay khasaaro u tahay. Meeshaas ilmo badan xoolahoodii baa lagu khasaariyey, reer badan baa xoolahoodii ku khasaareen. Dumarkana inta badan waa isku dayanaa, waana isdabayaacnaa. Isdabayaaca iyo isku dayashada aan iska dhaafno. Haddaa u dhabagalno, maadaamaan ka hadlayna maalgashi, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago qofkan ila wadaaga arrintan. Muddo 2 bilood gudahooda, magaalada Muqdisho waaye, 9,000 ayadoo wadatay Muqdisho tagtay.
Ama asoo wato nin inaag wuxuu noqdaba. 9-kii kun boos ayaa lagu gaday isku dhammaad macalaa dalaal. 30 beri ka yar wuxuu ku gatay 11,000. 11,000 ayay ku gadatay ama uu ku gatay. Haddana booskaas waxaa laga gaday degmada Garas Baaley. Degmada Garas Baaley ayaa booskaas laga gaday oo 9-ka kun laga bixiyey, 11,000 aa laga bixiyey 30 beri ka yar. Haddana 11,500 oo lagu daray 11,500 waxaa laga bixiyey boos suuqa xoolaha ku yaalo. Isla haddana 2 bil ka yar, ayadii muddo adi waxaan oo dhan waa 2 bil ka yar, booskii wuxuu qofka ka bixiyey 13,000. Isku dar 2 bilood gudahooda qofkan wuxuu faa'iiday 3,500. Waxaan oo kaleeto ayaa la dhahaa maalgashi iyo gadgadis, inaa inta wax ka faa'iidid inta ku dartid, inta wax yar kasoo qaadid inta ku dartid. Muhiimadda marka inaa baratid waay. Lacagtaas intaas markay maraysay ayaa lagu istaajiyey. Fursado badanaa haysataa maanta. Haddaa $1000 haysato, magaalada Muqdisho joogtid, qofka adduunka ugu nasiib badanaata, cause kunkaas doolar waxaa awoodaa maanta boos haddaa ku gadid, 2 bil kadib booskaas inaad $500 kuu korto ama kun kale kuu korto. Sidaa darteed maalgashiga waa inaa meesha saxda ah iyo waqtiga ku habboon haddaa hesho iyo fursadda runta, because qof kastoo wax iska gadaayo daruuf ayuu u gadaa. Saacaddaasna waxaa ka faa'iideysan karo qofka shilinka gacanta ku haysto. Sidaa darteed aan maalgashiga barano, lacagaha inaa adigaba lacagtaada gedgedi kartid aan barano, annaka aan isku tashano dumar haddaan nahay. Lacagahan aa maalin ragga u dhiibaysiin oo ay idinka siinayaan 10% iyo 15% waxba idiin matarayso. Adinka iskaashata noqda, adinka wax wada qabsada, sidaasaa la idiin qaatay. Videoga ilaa intaan haddaa soo daawatay waa kaaga mahad celinaa daawashada aad daawatay, waa kaaga mahad celinaa inaad share garaysay. Haddaadan weli share garayn, fadlan ii share garay. Isku day like inaad saartid, commentigana sideed u aragtaa, faa'iido miyaa mase khasaaro? Ma aaminsanta waxaan oo kale inay dhacaan? Mar walbana wax sax oo 100% hubaani in la wadaagaa. Videoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullah.